Wakiillo ka kala socda dowladda Afghanistan iyo kooxda Taalibaan ayaa dib u bilaabaya wadahadallo ku saabsan awood qaybsiga. Kulankan ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco dalka Qatar oo hore u martigelisay dhowr shir oo u dhexeeya labada dhinac. Wadahadalladan ayaa bilowday bishii Sebteembar kadib markii kooxda Taalibaan iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen in la saaro ciidamada Maraykanka ee jooga dalka Afghanistan. Afhayeen u hadlay dowladda Afghanistan ayaa sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay sidii looga midho dhalin lahaa wadahadallada muddada dheer soo jiitamayay. Afhayeenku waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in wax kasta ay ka horumarin doonaan danta shacabka dalka Afghanistan. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.